Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 28-kii Sebtembar 2025, waxa aanu Laascaanood ku wareysanaynaa Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ahaan jiray maareeyaha waaxda warshadda ee mashruucii sokorta ee Mareerey. Waxa uu ka mid yahay dadka xogta ka haya warshadaasi sidii ahaan jirtay, siday ku bilaabatay. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano. Dhalinyaro fara badan oo dalka joogta maantay war uma hayso warshadaasi iyo qiimaha ay lahayd. In dalka sokor laga soo saari jiray, sokortaasna ay ahayd sokor ku filan baahida dalka ku filan. Marka waxaan rabnaa Cabdirasaaq inuu bal noo balballaariyo sheekooyinka la xiriira warshadaasi. Laakiin soo dhawow Cabdirasaaq.
Walaal, aad baad mahadsan tahay Baafow. Waan ku faraxsan inaynu kulanno. Weli waxaan aad ku faraxsan inaynu Laascaanood ku kulanno.
Inaan Cabdirasaaq, muxuu ahaa, badi waxaan sameynaa, waxaan qofka aan wareysanaynaa waxaan idhahnaa bal dadka isbar baan idhahnaa maaragta. Xoogaa haddaad noo dulmari karto taariikh nololeedkaaga way fiicnaan lahayd.
Waa sax. Horta marka hore waad ku mahadsan tahay inaad Laascaanood nagu soo booqatay.
Aye.
Haddaan anigu yidhaahdo dadka isu sheeg kaa tahay.
Ahe.
Waxaan ku dhashay Nugaal, Buur Caanood, buurta afkeeda meel la yidhaahdo Lafweyne oo aan Laascaanood ka fogeyn. Laascaanood baan caanoodda ka galay, dugsi hoose ka galay, ka dhexana ka galay. Dugsigii sare waxaan ka galay labadii sano hore Camuud. Labadii sano ee dambena Banaadir baan ka galay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo dadkii adigu 75-tii meelahaas dugsiga ka baxa. Kabacdi dadkii fursadaha u helay inay waqtigii dadka daba dheer. Dadkii dadka dejinaya.
Adiga qolooyinkii soo rarayaad ku jirta mise kuwii dejinaya ku jirta?
Waxaan ahaa qolihii markii dadkii dhibku jiray la ururinayay ka qayb qaadanaya ururinta.
Ha.
Waxaan markaa Xeryihii baan joogay.
Marka xeryihii baad joogtay oo Xagee ahayd meeshaad joogtay?
Meel la yidhaahdo Jeexan oo Ceelbuur u dhow bay ahayd.
Oo Ceelbuur. Haye. Imisaad ahaydeen markaasi ardadii la geeyey?
Waxaanu ahayn dad dugsi sare ka baxay, dhalinyaro ah, shaqo qaran ku jira, iyadaana ku bilaabay. Dadkaasu dad 20 gaadhay ayaanu ahayn, gidooda dhalinyaro ah. Ceelbuur maan aqoon, saasaan u tegey. Runtii taariikh ahaan haddaan dib u raaco wax weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad loogu digay wax la qabanayay in dad Soomaaliyeed oo baahan oo abaar iyo haraad iyo gaajo hayso aad qeyb ka noqotid caawintooda iyo badbaadintooda iyo quudintooda. Marka waxay shaqa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay markaan xusuusana aan runtii aad u qiroodo in aan Ilaahay fursadda i siiyey.
Cabdisaaqow, iga raalahow, mawduuc kale ka sheekeysanaynay, laakiin markaan aragno mawduuc kale xiise laho qofkaasi uu xog badan ka hayo, isagaan aan xoogaa yar u jeesanaa. Soo raridaas bal nooga warar. Dadkii ku abaaroobay, ku cayroobay abaartii oo xeryaha soo galay, meesha laga qaaday oo markii dambeetana dejinta la geyn doono. Laakiin bal xeradaas waxaad ugu tagtay ayaantaas iyo intaad joogtay iyo bal nooga warar.
Dad 20 ku dhow oo arday dugsi sare dhamaystay ayaan ahayn. Goob meel cidlo cirsila ah oo leeyahay Jeexan oo Ceelbuur dhow, ceel biyana u dhow yahay baan nala geeyey. Meesha ceel biyaa ku yaallay, dhirna way lahayd, meel bannaan bay ahayd. Marka shaqadeedu waxay ahayd inaanu sameyno meel dadka lagu soo ururiyo. Waxaa kaloo joogay ciidan xoogaa boliis ayaa la keenay.
Xerada ma idinka horreysay mise idinkaa bilaabay?
Maya, meel cidlaa bay ahayd.
Idinkaa bilaabayba. Haye, ha.
Marka dadka isu yimid dad is wada yaqaana ma ahayn. Waxay isku yaqaaneen qura Xalanay ku kulmeen. Iyo ciidanka booliiska ee markaas isna la keenay. Marka waabaan dhisi jiray, waab caadi ah baanu dhisi jiray.
Oo idinkana aad geli jirteen?
Annaga kuwaasaan geli jiray. Waa geed qodax inta la dhiso oo har loo yeelo oo haddii qofku heli karaya teendho yar hoosta laga xidho. Halkaasaan dhisi jiray. Waanu sii diyaarin jiray oo dee shaqaalaad u yeeranaysaa oo shaqada kula qabanaya. Raashinkaanu sii diyaarin jiray, cuntadaanu sii diyaarin jiray iyadoo karsan si dadku markay yimaadaan loo siiyo.
Maalintii ugu horreysay misaa idiin timid?
Ma xusuusin intii noo Ma xusuusin runtii, ma garanayo.
Bal qiyaastaada un maxaan ku rahdaa? Laakiin waa isdaba joogay dadka.
Laakiin gaadiidka dowladda oo gaadiidka ciidanka u badan iyo kuwo kale oo dadku ay ku tabaruceen ayaa baadiyaha aadi jiray. Baadiyahaasi gawaarida la geyn jiray, Reerkii loo tagaa la weydiin jiray, ma lagu qaadaa mise waad joogaysaa? Dadku inta badan biyay hayaan iyo cuntay u geyn jireen. Marka dadka u baahda in lasoo qaaday waran waa lasoo qaadi jiray, adhigooda iyo gurigooda iyo waxay haystaan baa lasoo qaadi jiray. Marka waxaa la keeni jiray meesha iyada. Marka waxaan lahayn qayb dadka cusub qaabisha. Marka dadka cusub baanu qaabili jiray. Waxaan ku qaabili jiray raashin diyaarsan oo cunto ah, oo runtii dee raashin wanaagsan, hilib leh, caano boodho leh, cagaar badan oo qalalan lagu diyaarin jiray. Marka qofkaas la receive gareeyo wiiggaa hore, isla markaa waxaa la isku dayay in la dejiyo. Marka la dejiyana waxaa la gelin jiray registration, xaafadaha loo kala yeelay qaabay kula degan yihiin. Marka shaqadaa qayb qaar naga mid ah marka lagu wareejin jiray, qaarna waxay odhan jiray dadka receive gareeya ka mid ahaayeen, qaarna waxay dadka degan, dadka maamula. Laakiin annagu maan ahayn dadka baxa, maanan ahayn, waxaanu dadka loo Qaabilaanu ka mid ahayn.
Qaabila baad ahaydeen.
Marka dambe ee la keenana maamula ilaa intii la go'aansanaya in la raro.
Meeqa bilood baad meesha joogteen?
Waxaan filaya ilaa 6 bilood baanu joognay.
6 bilood dadka la aruurinayay.
Baan dadka ururinay.
Marka ma abaarta bilowgeedii baad tagteen mise bartamaheedii?
Waxaan filayaa abaartu markii ay adkaatay ee dowladdu ay go'aansatay dadka inay badbaadiso, mudday qaadataan filayaa in go'aankaa la gaadho. Markay aragtay aad u adag tahay baa waxaa xalanan ku jiray oo dadkii markaa xalana ku jiraan waxay hadda high schoolka dhamaystay. Markaasaa waxaa barnaamijka wax noo leexiyey dejinta.
Marka idinkoon xalana dhamaysan baa laydin soo qaaday.
Waxaan filayaa dadka qaar ba oolihii ku maqnaa.
Ha
Anigu marka waxaan dadka nasiibka u yeeshay inaan oolaha teginba.
Hay.
Marka waxaan waqti dheeraadna laku siiyey Xalane, waxaana ku beegay in dadkii dejintiisii laku maamulo. Marka qolyahaasaan ka mid ahaa, waxaan u jeclay Shiine.
Ahay, Calshiino, ahay, waan xusuustaa. Markii u dambeysayoo lasoo xiri doono xeradaasi, dadka meeqay gaareen?
Runtii ma xusuusintay yihiin, laakiin dadkaasu waxay ahayd dad dhowr kun u dhow, ma garan, laakiin tiro aad u badan bay ahayd. Dadkii marka waxaa loo kala qaybiya laba qaybood: dad raba inay joogaan iyo dad raba in la qaado. Dadkii rabay inay joogaan halkooda lagaga tegey, dadkii rabay in la qaadana waxaa loo soo raray.
Yaa badnaa? Yaa badnaa?
Dadka la qaada badnaa.
Bal sawir waxaad naga siisaa dadkii xerada soo galayay subax walba imaanay, see u ekaayeen iyo muuqaalkoodu siduu ahaa iyo xaaladooda siday ahayd.
Dadka xerada imanaya waxaa dad baahi ka muuqato, dayax ka muuqdo, haraad ka muuqdo, wax la'aani ka muuqato. Dayac baa muuqday, arad, gaajo, dayac weyn baa ka muuqday. Markuu qofku xoogaa joogo isbedeliyey, raashina wuu helayey. Dadku shaqa badan ma qaban jirin, laakiin qofkii xoolaha haysta meel xoolaha ku haystana xilli dabacsan ma ahayn, laakiin cuntadu waxay ahayd cunto ku filan. Markii dambena qofka isaga raashinka ceelin baa la siin jiray, isaga karsan jiray.
Ha
Oo dadka imanaya baa raashinka loo karin jiray, laakiin dadka degan waxba looma karin jirin, raashinkooda la siin jiray.
Raashinka la siin jiray noociisa muxuu ahaa?
Runtii waxaan aad ula yaabanahay xilliga ayada ah. Horta raashinka bariiska waa la siin jiray, baasta waa la siin jiray, digir waa la siin jiray. Waxaa kaloo aad ahayd cagaar isku dhex jirahoo aad moodid markuu inuu qalalan yahay. Oo kaarid baa ku jiro oo koosta ku jirto, raashin qalalan oo cagaarna ah.
Xagee laga keenay?
Ma garan meel laga keeni jiray. Waa la siin jiray. Xataa markaa qaarkood waxaa la siin jiray fruits baa la siin jiray qasacdaysan, marmar ka loo siin jiray. Xoolahana waa loo qali jiray. Loo qali jiray. Dadka aad iyo aad baa dowladdu ay ugu Waa loo qali jiray, geel baa loo qali jiray inta badan.
Ari baa loo qali jiray soo geel? Geel baa loo qali. Ka waran xerada dhimashada dadka ma ku dhiman jireen mise?
Dadku marka ay yimaadaan ee hore, meesha qayb ka mid ah cusbitaal ahayd, ha ahaato kaam ha ahaato, laakiin cusbitaal baa jiray oo qofka xanuunsanaya tegi jiray. Marka dadka inta badan markay yimaadaan waxay ahayd dad xanuuno badan ayaan oo caloosha ayaa inta badan looga caban jiray. Marka waxaa laga baqi jiray xanuunkan kaleraha, aad looga baqi jiray oo aad loo ilaalin jiray qofka xanuunsada in la ilaaliyo oo lala socdo. Marka dee tiim dhan oo caafimaad ayaa meesha jiray oo xeryaha u kala qaybsan, meel cusbitaal dadka la jiifiyaa jirtay. Dadku geeridu way badnaayeen marka iyada oo dadka inta badan dad baa dhiman jiray.
Meesha ku dhiman jireen.
Meesha ku dhiman jiray.
Dhimashada markaa dhimasho la dareemaya Ma la dareemi jiray maaragtay?
Inta badan dadka cusub bay dhiman jireen. Haa, waa la dareemi jiray.
Aad loo dareemi jiray.
Dadka dee waad ka qayb qaadanaysaa.
Xeraday ku dhiman jireen.
Xera dad baa ku dhimanaya. Inta badan caruurihii dee ku raagay gaajada iyo dayaca, qofka isagoo dad liita ayuu soo geliyaa xerada. Hadda qaar baan aan u suurtageli jirin inuu badbaado, laakiin meel cusbitaalo weyn oo meel caruure iyo meel haween iyo meel ku umalaya wax way lahaayeen, laakiin giddi waxay baahayn teendhooyin wax lamid ay ahaayeen.
Ka waran ragga waaweyn se Ma caruur iyo haween baa ku badnaa mise waa?
Dadka waaweyn. Inta badan waxay ahayn dad qoysas dhammaystiran oo aabe iyo hooyo leh.
Isla socda.
Isla socda.
Waa laga yaabaa marka qaarkood in waalidkii waaweynaa ragga ahaa looga yimaado xoolaha hadday xoolo roon yihiin. Hadduu yarina waa loo soo qaadi jiray wixii raba in la qaado.
Intaad meesha joogteen, dadku wax kaloo loo qabanayay ama lagu sii jeediyo ama waxbarasho ha ahaato ama ma jirtay?
Haa, iskuulaa loo furi jiray.
Isla markiiba?
Haa, meel carruurta la geeyo.
Haye. Ha.
Waxbaa wada socday.
Ha.
Macnihii dadku waxay markay yimaadaan meel degan oo ay waxbarashadii wax ka heli karayaan, caafimaadkii wax ka heli karayaan, raashinkii marka dambe iyaga loo marka dadku waa isku iyaga la ismaamulo. Talada kacaanku ma hawl yareen, qaar uu gurwada ka dhigay iyo qaar uu shaqo u yeelayo. Marka xitaa dhismayaasha inta badan iyaga ka shaqayn jiray. Marka dee wax la dhisayo.
Wax la dhisay.
Iyagaa
Oo meesha waxay noqotay meel dhismo ka socdaba.
Dee dhismihii waxa weeyaan geed ama sarab ha loo dhiso ama geed ha la hareeyo, laakiin shaqada dadku iyagaa qabanayay.
Ahay.
Anigu waxaanu awoodi karayn inaanu maamulo, laakiin dadku waxay ahayn dad iyaga laftooda markiiba la hawlgelinayo wixii xoog leh.
Idinka arday baa ahaydeen, yaa mas-uul ahaayoo idinla socda?
Cidnina lama socon. Waxaa ka haysta meesha ilaa kaa hooseeya waxay dad high school ka baxay oo shaqa qaran ku jira.
Marka ma laydin yeela, madax ma laydin yeela?
Annagaa madax samaysanay.
Idinkaaba samaystayba.
Waxaa la odhanaya guri baa tihiin, xaafadda maamula, hebel baa guddoomiya, hebel baa xisaabiya, hebel baa caynkaas. Dadku waxay dad mas-uuliyadda qaadi karaya oo haddii xitaa crisis yimaadaan la manage garan karaya. Dadku way yaraayeen daahan saa loo fiiriyo, laakiin dad mas-uuliyadda qaadi karaya oo dadnimadu ku fiican tahay oo iyaga laftooda aan khilaaf iyo dhib noocaasa lahayn. Runtii hawsha taallaa qofka ugu filayd inuu mashquulo.
Dadkii xaggee loo raray markii raridda la gaaray?
Markii reerda la gaaray, jeexan waa laga soo reebay, meel Ceelbuur dhow baa la keenay. Geed baa laga soo qaaday wixii baxayey.
Iyagoo dhan?
Wixii baxayey.
Hahay.
Wixii yidhi waanu joogaynaa.
Meeshoodaa looga soo tegey.
Laakiin wixii baxayey markii ogolaadeen inay baxaan, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: ma beeraha lagu geeyaa, beeraha la hayaaye, mise Kalluumaysi baa rabtaa?
Kalluunka. Hahay.
Marka iyadii laftaa loo kala qaybiyey.
Iyagaa dooranayay?
Iyagaa dooranayay.
Ma ahayn meel lagu tuura ma ahayn.
Maya, cidna lama khasbay. Ka joogaya isagaa dooranayay, ka tegaya isagaa dooranayay, beeraha hadduu doonaya isagaa dooranayay, hadduu doonayo tan kale.
Xaggee bay u badnaayeen baad isleedahay haddaad gadaal u xusuusato?
Beeraleyda u badnaayeen.
Beeraleyda u badnaayeen.
Badda aad looma oqon.
Ahay.
Ceelbuurna waxay meel cimilada Laascaanood kale iskale oo noocan Laascaanood ee qalaylka u badan.
Ma meel baa la wada geeyey mise waa la kala qaybiyey? Ma xasuusan kartaa?
Waxaan garanayay uun markii la qaadayey in qaar Sablaale la geeyey, qaar Dujume la geeyey, laakiin dadkii raacay maan ahayn anigu.
Hahay.
Oo markii aanu rarkii dhammaynay, waxaan la yidhi ku laabta wasaaradda waxbarashada. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii markii dambe Xamar ku laabtay ee dugsiyadii dhexe qaar ka mid ah la geeyey.
Marka shaqadii qarankaad dhamaysateen?
Shaqada waa dhamaysanaahay. Waxaa kaloo aad cajaayib u ah shaqada qaranka marka aad ku jirta lagu oranaya ma waxbaad baranaya, jaamacad baad rabtaa mise shaqa doon baa tahay? Adoon qabiil ku wadin oo aan cidi kula socon oo caaqil kula socon oo aadan cidna waxba weydiisan baad leedahay anigu waxaan rabaa shaqo, liiska shaqada lagu daraya, jaamacad baan rabaa. Kuwa jaamacadda imtixaan laga qaadaya, wixii markaa fiican baa la qaadanayaa. Waxaa lagu odhanayaa tee kow ka ah, tee baa laba ku ah, tee baa saddex ku ah. Marka wixii jaamacadda intay galaan imtixaanka ay ogolaatay dowladdu baa jaamacadda helaya, wixii kalena bakti nasiib baa lagu siinaya shaqada.
Ceelbuur meeqa xeraa ku tiile?
Ceelbuur waxaan filayaa dee waxay ku taallaa Galmudug bay ku taallaa, ma garan meel ku taalla, laakiin Ceelbuur baanu aqaanay. Waana tegey.
Xeryadiina maahan, xeryo kale ma xusuusataa?
Xerada Jeexan baa la yidhahdaa.
Tiina Jeexan bay ahayd.
Jeexan.
Tu kale ma xusuusataa?
Ceelbuur bay u dhoweyd. Manihii soonaha hadda Ceelbuur hareeda ah, Jeexan baa xero wax lagu ururiyo. Markii la raraya Ceelbuur la keeno dee tuulada.
Waaye, marka shaqadii qaranka aad ku noqoteen, wasaaradda aad ku noqoteen, waad dham xaggee lagu geeyey?
Waxaa la geeyey dugsi dhexe Hodan ku yaalla.
Hodan.
Ay baan tegey. Markii dambena imtixaanada waxaan ahay dadka jaamacadda rabay jaamacadda.
Ka war ardadii berigaas wax la bari jiray, maxaad ka xasuusataa dhaqankoodii iyo tayadii waxbarashada siday ahayd iyo?
Anigu markii aan dugsiga hoose bilaabay, alsaas ka bilaabay, dugsiga hoose af carabi baa lagu dhigan jiray. Markaad standard fourka dhaaftid baa ingiriisigii aad u gelaysaa. Marka waxaan garanayaa waqti iyada xitaa kan standard fourkii qof tayaysan buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha la dhigi jiray xilliga iyada ah, xilligii xitaa kacaanku markaa ma jirin, ka hor bay ahayd. Waxay ahayd civicska, qofku xaq u leeyahay, xaq loogu leeyahay.
Baa la isbari jiray.
Baa la isbari jiray.
Waa gacaankii weli dhalan.
Kacaankan weli dhalan. Mascodda ma lagu dhigi jiray. Marka qofka ka baxay dugsiga Dhexe qof miisaan loo qiimo gala ayuu ahaa. Ka sare ka baxayna kaba sii wanaagsanaa. Qof mas-uul oo xil qaadi karayo oo wax qaban karaya ayuu ahaa.
Marka ardadii aad wax u dhigaysayd markaa shaqada qaranka ahayd, ma ka xasuusataa siday ahaayeen iyo say u dhaqmaayeen iyo?
Ardadii aan wax u dhigayay Lafteedu dhallinyaraan ahaa waqtigaa. Ardadaasu xilligaan wax la kulmay anigoon af Soomaaliga soo marin baan af Soomaaliga ku dhigi jiray.
Ha, maadan soo baran?
Ma soo marin af Soomaaliga, iskuul af Soomaaliga lagu dhigtay maan soo marin.
Idinka kuma idin jirin dadkii af Soomaaliga?
Maya.
Kuma idin
72-dii baa af Soomaaliga la qoray.
Ahay.
Markaa waxaan ahaa form 3 baan ahaa.
Form 3 baad ahayd already, ha.
Markii dambe aanu dhamaysanay, waxaana dadkii laga reebay ololaha ee la idinku
Wax koorso gaar oo laydin siiyey ama tababar gaar oo laydin siiyey ma jirto?
Marka qaarkood dad baa ku tilmaamaya ama wax kugula talinaya. Af Soomaaligana waxaa way fududay waqtigeeda in la barto. Dadkuna waa xiisay u qabeen af Soomaaliga. Hadalkuna wuxuu ahaa hadal aad u dhalatay, laakiin dadka ayaa daneynayay waxaan inay ku hadlaan ama qoraan oo kale. Waxaa kaloo jeed mashruucyo fara badan oo hareeraha ka socda waqtiga iyadaa, maasha Allah. Kuliyaddii Lafoole dadkii ka shaqayn jiray dee door weyn bay ka qaateen af Soomaaliga kobcintiisa iyo korintiisa. Marka saameyn badan baa jirta. Marka af Soomaaliga marka bugaagta lagu soo qoray wuxuu af kafaysan oo dhammaystiran oo dadka qoray ay wax qiimala abuureen. Anigu ma ahayn, laakiin dadkii dee ka qayb qaatay, dadkii la baranaya maan ahayn. Markii dambena waxaan galay dee kuliyad kale oo kiimikada la odhan jiray.
Bal ii war, markaad waxaad ku jirtay marka dadkii doortay inay waxbarashada sii wadaan oo jaamacadda aadaan.
Dadkii imtixaanada galaan ahaa.
Aha, imsaad ku gasheen imtixaankii jaamacadda, ma xasuusan kartaa?
I think ma xusuusin, laakiin dadkii jaamacaddu ummadda hal bay ahayd. Dadku waxay aad u jeclaan macalinimada, laakiin waxaan qaatay markii kiimikaan galay.
Ah, chimica industriale.
Kiimika industrial galay. Markaa dee dadku aad buu yaraaba, kalaasku waa 20 iyo 15 iyo amaanu 13 ahayn bigibigiiba.
Idinka?
Ha.
Bilowgiiba?
Markii hore 20yaan gaadhayn, laakiin markii dadku way yaraayeen.
Waxaad ku gasheen 13 aad ku gasheen mise 20aad ku gasheen?
Maya. Waxaanu ahayn labaataneeyo, laakiin dadku say u dhacday markii dhowr toban baa ka soo hadhay.
13 baad ku qalin jebiseen?
Haye, dhowr toban baa ka soo hadhay.
Saas way ahaa. Marka waa
Waa 80-gii waqtiyadaas.
80-meydii baad kasoo
80-gii actually.
Markaad soo qalin jebisayna waxaad aaday?
Markaa lafteeda saan u tagay garan maayo, laakiin anigoo aan dalban ba waxa lagu qoray Mareeri.
Dowladda iyadaa dadka qaybinaysa.
Dowladdu qofku choice waa la siin jiray haddii loo baahdo, lamana siin jiray haddii loo baahdo. Anugu somehow saan u tegay ma garanayo Mareeri, laakiin dadkii dalbaday ma ahayn. Mar baanu ku tagnay anoo ardayo tagnay, tour ku tagnay, laakiin dadkii Mareeri dalbaday inay tagaan ma ahayn. Dadkii waxaa liiska lagu soo qoray intaas Mareeri ha aadeen. Dad badan oo labaataniyo gaariga lagu qoray, engineer u badan iyo beeraha iyo kiimika noocaas. Marka waxaan ahaa dadkii Mareeri lagu qoray 1980 November. Marka dad badan baa ka tegey, laakiin dadkii ay u suurto gashay inay ku xasilaan baan ka mid.
Marka November baad tagtay, ay warshaddana waxay bilaabatay August.
July.
July bay bilaabatay.
1980 baa warshadda la kiciyey, sawirkay gashay. Marka waxay iga horreysay adigu muddo dhowr bilood ah.
Marka warshaddii baa lagugu qoray.
Warshaddaa laygu qoray.
Yaa ku daadihiyey oo maxaan ku gardaadiyey?
Waxaa jiray dowladda Soomaaliya markaa ka jirtay, dadku nimcada ay haystaan ma arkaan, waxay aad wadid ogaan maysid. Dowladdu heshiiskay la gashay kambaniga shaqada wada waxay ka mid ahayd localization program, inay qorshaysato heshiis kula jirtay inuu kambanigu ka shaqeeyo isagu, inuu dad diyaariyo shaqada kala wareega. Innaka waa inaan ku adagtay fikirka noocaas oo kale ah, laakiin system bay soo kula heshiisa ah dadka aanu keenayno u diyaarinayno inay shaqada qabsadaan.
Waxaan rabnaa idinka inay idin bedelaan.
Inay ku bedelaan. Marka ilaa xad dadkaas waxay dad ay u suurtagal tahay inay ku hakan karaan hadday joogayaan, laakiin dowladdu qaabka u dhistay qaab aad u fiican buu ahaa. Qofkii markaa ku xasilay way u suurtagelisay inuu dee wax ka noqon karayo. Marka waxaana dadkii Ilaahay u sakhiray inay ku hakadaan.
Bal maalintii lagugu qoray meeshii aad hawsha ka bilowday noo sheeg.
Maalintii lagu qoray layidhi Mareeri baa lagu qoray, Allah naxariisto, horta waxaa mashruuca haystay Dr. Cali Khaliif.
Cali Khaliif Galaydh.
Nin cadhaysanoo aan rabin inuu tagaan ahaano markaa. Iradan baan garaacay si la iga reebo meesha. Oo waxaan rabay inaan jaamacadda ku hadho, hebel baa jaamacaddii dhaafiyey, waxbaan akhriyay fara badan laga yaabaa. Ma ay suurtagelin markaa in liiskii laga saaro. Marka anigoo aan raalli ku ahayn, waxay noqotay inaan tago xafiiskii ku yaallay Xamar.
Sarti Jirda Xuseen oo xafiis ku lahayd. Marka mashruuc wuxuu lahaa qaab tadawur ka sarreeya meelo badan oo ah qofkii iyagu ay la xidhayo xafiisku tegayaa, wuu isu sheegayaa, markay ogaadaan ballan bay kuu samaynayaan, way kuu suurtageliyaan marka inaad aadid. Marka nimankii meesha joogay odayaal badan baa ku jiray oo qaarkood hadda ay nool yihiin baa laga yaaba, qaarna ay dhinteen. Waxay leeyihiin marka xafiis qaabilsan dadka aadaya mashruuca, shaqaalaha cusuba. Marka maadaama aan ahaa qof jaamacad ka soo baxay laguna qoray meesha, magacu meeshuu yaallay, waxaan hebel hebel baan ahay, hebel u tag baa lagu yidhi. Waxaa yidhi war maa tegeysaa? Marka markaan waqtiga ku heshinay tegidda, iyagaa ii diyaariyey inay qaadaan oo ay geeyaan Mareeri.
Ma diyaar baa lagugu qaaday mise baabuur baad jidkaad marteen?
Markaa hore waxaan ku tagnay gaari.
Gaari baa ku tagteen.
Oo waxay meeshu lahayd gaadiid gooniya dadka qaada oo u dhexeeya Mareeri iyo u dhexeeya iyo Waxay kaloo lahayd gaadiid gaara u dhexeeya Mareeri iyo Kismaayo.
Ah, oo oo u dhexeeya warshadda iyo xarunta dhexe.
Waxay kaloo lahayd diyaarad lafteedu engaged oo ah oo ay meesha maamusho oo u dhexeeya Xamar iyo Mareeri iyo Mareeri iyo Kenya, Nairobi gaar ahaan.
Laakiin saraakiisha iyo expertskiyaa lagu qaadi jiray.
Inta badan dee maadaama anuu arday cusub ahaa, gaarigaa lagu qaada aniga. Mar dambaa diyaaradaha loo gudbay, laakiin marka hore gaari ahayd.
Berigaasi meeqa saac loo socon jiray?
Waqtiga iyada ah laamiga ayaa cusbaa dhammaaday.
Markaas faraha laga qaaday.
Beryahaas ahayd. Marka dee siyaalaha waqtiga loo socon jiray wuu ka gedisanaa waqtigan. Marka waxaan u haystaa xilliga laamiga dhowr jeer baan xataa garanayaa inaan mar gaari ka soo kaxaysanay Mareeri oo nimi bahashi, ama aan kor kaxaysanay Xamar aan tagnay Mareeri. Laamiga aad u fiicnaa, waxaa laga yaabaa inaad ka bixiyo 6 saacadood, 5 saacadood.
La socon jiray.
Waxaa dee waqti fiican ba haynaa.
Haye. Waa mise kilometer?
Ilaa 360 kilomitir baan leenahay. Jidka Mareeri way ka leexsanayd laamiga oo marka la gaaro Jilib baa buundada laga tallaabaya. Haddii kale waxay inaad ka soo wareegtaa dhinaca kale ka soo wareegtaa. Marka inta badan waxaa laga soo wareegi jiray dhinaca Kamsuma laga wareegaya, kor baa laga soo laabanaya jidka dhinaca Kismaayo.
Qaybtee lagugu qoray warshadda markaa tagtay?
Shaqadeedu maadaama ay ahayd industrial chemical industries ama industrial chemical industry ayaa lahayd, shaqadeedu waxay ahayd productionka, qaybta processingka. Warshaddu waxay lahayd laba qaybood bay ahayd, section ah productionka ah iyo section engineeringa. Marka wixii kale waxay hoos tegi jireen labadaas. Wixii u baahan engineering waxay hoos tegi jireen qaybta engineeringa, wixii u baahan processing waxay hoos tegi jireen qaybta productionka.
Macnaha engineering waa kuwa warshadda iyo
Engineerka waxaa la yihahdaa qofkii ama mechanical engineer ama electrical engineer ama instruments engineer, adigu waa qofku waxna ka shaqeeya. Laakiin qofka ka shaqeynaya processing oo kale, chemical engineering ama industrial, waxa weeyaan processku raacaya ama biyaha samaynteeda ama basha nuuradda la aad loo isticmaali jiray.
Ya.
Nuuradda.
Nuuradda, haa.
Ha, aad loo isticmaashaa Warshadda sokorta nuuradda si caadi u isticmaashaa.
Haye.
Marka wixii ama nuurada Nuuraddu waxay ka qayb qaadataa nadiifinta, ka qayb qaadataa.
Maxaa lagu samayn jiray nuuradda?
Marka si caadi ah baa loogu daraa oo si joogto ah.
Si joogta loogu daraa.
Si joogto u socotaa.
Ha, oo marka sokorta la cunayo nuurad baa ku jirta.
Ma adigu nuurad mayda cunin, laakiin waa laydin nadiifiyey qashinkeedi kale. Waxay kaloo ka caawinaysaa in sokorta ayna isbedelin oo ay sokor ahaato, sokor ahaato. Haddii kale waxay noqonaysaa way jajabaysaa.
Waaya, waxaan rabay markii meesha lagugu qoray yaa laguu dhiibay oo gacanta kugu qabtay?
Markii meesha la ku qoray, waxaa jiray barnaamijkan localizationku wuxuu lahaa program socda oo ay dowladdu monitor garayso. Marka every 6 months or every year review baa lagu samayn jiray.
6dii biloodba mar.
Ha, la review garayn jiray. Marka qaybta training waxaa jira department ah personnel and training, qof ka mida ayaa mas'uuliyadda iska lahaa. Markii dambe warshadda qayb goonaa loo yeelayba oo qof ahaa production manager baa shaqadii laga joojiyey, waxaa laga dhigay inuu noqdo Tababarka u qaabsanaado.
Inuu tababarka u qaabsanaado.
Marka aad joogtid warshadda, qaybta aad la xiriiraysid, an waxaan la xiriiray marka qaybta training. Marka basically shaqaale waxaa tahay departmentka ka tirsan warshadda, gaar ahaan qaybta productionka, laakiin waxaad la xiriirsaa officerka lagu talagalay training.
Isagaa marka qofkii kugu xiraya dadkaad la shaqeynaya.
Isagu Gareynaya. Runtiina nimankaas waxay ku fiicnaayeen, mogsoontahay, qofna waxaa la baraa qaadada afka loogu goraa, mogsoontahay. Qofna waxaa la yidhahdaa halkaas waxaa doonaysa la raadso. Meelaha isfaham la'aantu ay ka dhacday ahayd in waxaanu jecel yahay qofka la tababarayo in la gaadhgareeyo, gacanta la qabto. In waxaanu baranay qof la dallacsiiyo, hebel ma dallacsiin. Qaabka markay iyagu fikir waxay qof wax rabay iyagu rabeen oo qof wax raadsanaya. Marka dee toolski meeshii way yaaleen Oo warshaddii waxay leedahay meel dhan oo designskeeda yaaliin, waxay kaloo leeyihiin dadkii shaqada wadi baa shaqada socota. Marka waxay on the job training bay ahayd. Marka beryihii hore dhibtu waxay ahayd qofkii waa qof raba in gacanta la qabto oo la tilmaamo. Marka dad badan ba markay meesha yimaadaan, cidna waxu diri weydo, cidna waxu sheegi weydo, iska cararayay. Anigu waxaan ahay dadka xoogaa ka nabad galay taasoo maadaama waxaan ku dhiraday inaan wixii yaallay raarraadsado, qofkaan doonaya wax weydiiyo. Marka inkastoo anigu aan markaa dee aan ku cusbaa oo ma ahayn dadkii shaqada la bilaabay July. Dad baa jiray 75kii shaqada loo qoray, 76kii, oo intaan warshada la bilaabin ba lasii diyaariyo, qaar Jowhar la geeyey ha noqoto, qaar loo diray Masar ha noqoto. Manihii iyadoo aan warshadiiba la bilaabin baa dadkii waxaa loo diyaariyey in la diyaariyo. Marka Jowhar baa qaar la geeyey lagu tababarayey, qaar baa waxaa loo diray inay ka gudbaan oo la geeyey Masar oo kale, qaar baa waxaa la geeyey Indiya oo kale. Marka dadkii shaqooyinkii waxaa loo suurtageliyey dee inay iyagu isbaraan oo marka anu maan hayn kuwa fursadaha helay, kuwaasna inta badan u badnaayeen.
Marka kuwii lasoo tababaray baa adiga ku tababaray?
Maya. Dadka waxay ahayd xirfadaha loogu talagalay, shaqooyinka xirfadaha ah ee hadday fitting oo kale, electricianska oo kale, instrumentska oo kale, sonkorta karkarinteeda oo kale, kala saarideeda oo kale, shaqooyinka skillska u baahan ee noocaas oo kale ah. Dadka waxaa loo suurtageliyey inay tagaan Jowhar, waxaa loo suurtageliyey inay marka qaarkood Masar warshada ka soo tagaan, waxaa laga suurtageliyey inay tagaan India oo kale. Marka dad badan baa dadka dowladdu ay suurtagelisay in baseka la diyaariyo, waayo waxaan u baahnay ilaa dhowr boqol oo qof oo shaqaale ah oo farsamada yaqaana, waana suurtagal ahayn dee shaqadii oo socota. Waxaa warshadda inay shaqayso, qofkiina la tababaro, marka warshadda shaqaysaa. Marka ka hor baa dad badan la diyaariyey. Marka anu ma ahayn dadkii farsamo ahaan saa loo diyaariyey, laakiin waxaa dadkii jaamacadda ka soo baxay oo loo diyaariyey management training.
Marka ma qof Soomaaliya lagu daba dhigay mise qolooyinkii Ingiriiska ahaa baad?
Waxaa aniga markaa la ka mid ahaa dadkii la yidhi dadka shiftska manage gareynaya raaca. Marka dee qof baad la shaqaynaysaa, qofkaas waa inuu isagu shaqa kuu diraa amba waa inaad u shaqa abuurataa.
Ma Soomaali bay ahaayeen dadkaasi?
May, Soomaali ma jiro markaas.
Waa Ingiriiska gacanta ku haya.
Ingiriis bay ahaayeen dadku dee, Ingiriis wada halkan dadku waxay dad un ajnabi ah.
Ahay, ha, okay, sax, dad kalena waa jireen.
Company waxaa company international ah. Waxaa u shaqayn jiray Hindi, waxaa u shaqayn jiray Australian, waxaa u shaqayn jiray Swiss, waxaa u shaqayn jiray Dutch, Ingiriis, dadkaa jaaja u shaqayn jiray. Luqaddu baa Ingiriisi ahayd iyo companyga. Qaar baa South African ahaa, qaar baa Maraykan ahaa.
Marka bal deegaanka meesha nooga war.
Mareerey waxay qaabkay u dhisanayd qaab aad moodid inay tahay horta aad qorshooda u fiicnaa. Tusaale waa kan ku siinayaa, manihii waxay ugu talagaleen hal general manager, hal guri baa loo dhisay keligiis, guriga labaad ma jiraan ka ahayn. Waxaa loogu talagalay afar department, afar guri oo heads baa loogu talagalay oo farsamo gooni ah oo la yidhaha B houses, kaas waa A house. Managementka hoose waxaa la yidhi C type, kuwa ku xiga D type. Marka qaab dhismeedka guryaha iyo qaab dhismeedka maamulku wuu iswaafaqsanaa. Marka qofka dheeraadkii waxa laga yaabaa inuusan guriba helin, dee guriba laguma talagelin dada qof cusub abuuritay adigu. Marka waxay ahayd meel ay isku beegan tahay qofka kan wuxuu noqonaya. Marka dad meel haysa weyn way qof meesha ka baxay.
Markaad isku soo duubto dadka guryahaasi kala degaayay, marka ee laga bilaabo ilaa diida, tiradooda meeqay dhan? Waa shaqaalihii rasmiga ahaa wey. Tiradooda maxaa lagu sheegay?
Managementka sare waxaa ilaa 57 qof. Managementka hoose dee dhowr boqol buu ahaa.
Marka meesha waxaa ka soo baxday magaalo dhan baa ka soo baxday.
Waxaa la yihahdaa sugar estate.
Ah, sugar estate baa la dhihi jiray.
Caadiyan warshadaha sonkorta oo kale waxay yihiin waa magaalo yar oo wax walba laga heli karaya, hadday cusbitaal tahay, hadday guryo tahay, hadday magaaleysi tahay. Xitaa dee clubs baa jiro oo waxaa le midna managementka iskale, midna waxaa le supervisoryga, oo dadku u kala socoan tahay.
Ah, waa nidaamka Ingiriiska ee
Waa exactly, boqortooyada wixii lama tataaban karti.
Waa gartay.
Clubka managementka shaqaalaha kuma martiqaadi karta, shaqaalahaaga qof kale ku martiqaadi kartaa.
Waa meel hierarchy oo kala soc jira wey.
Way kala socoan tahay.
Suuq bay lahayd, dukaamay lahayd.
Dukaamada ay lahayd waa different. Companygu wuxuu lahaa dukaan loogu talagalay managementka iyo dukaan loogu talagalay supervisoryga. Suuqa caadiga ah Dadkaa shaqaala iyagaa samaysanaya.
Shaqaalaha. Hahay. Marka alaabta taallaa dibadda laga keeni jiray qaar.
Alaabta badankeeda banaanka la keeni jiray. Marka markaad dukaanka u tegaysay waa supermarket yaroo fiican oo waxbaad ka helaysa. Alaale wixii xitaa ciili ka ah magaalada.
Maadaama ay diyaarada leeyihiin Nairobi
Xamar xitaa ciili ku ah xitaa waa laga helayay. Qof baa qandaraas ku haystay. Marka hadday hilib tahay, hadday waxaan tahay, hadday kalluun tahay, hadday cunto tahay, dhar lama keeni jirin. Iyo wax noocaas. Laakiin waxay cunto oo dhan waxay ahayd available bay ahayd iyo cabitaanba.
Bal warshadda wax soo saarkeeda nooga waran.
Warshaddu waxay ahayd warshad awoodi karaysa inay soo saarto ilaa 70,000 oo tan sanadkii.
Loo yani waa qaadkeeda ugu weyn wey, soo maahan?
Waxay horta ahayd
Tirada ugu badan ay soo saari karto.
Waqtigaa waxaa loo qorsheeyey inay soo saari karto 10,000 oo 70,000 oo tan. Waqtigii ay dowladdii ay dhacday 40 bay soo saari jirtay.
Weligeedba lama gaarin marka.
Lama gaarin, sababta ah waa in beeruhu la socdaan. Geedkan waxaa laga yaabaa in dee sanad la sugayo. Marka waad heshaa sanadkaas oo dhan waxay aad ku dabooli lahayd. Marka hadday tahay farsamadii, hadday tahay aqoontii, hadday tahay beerihii, hadday tahay farsamadii kale, waa inay wixii waa socdaan. Marka way awoodi kartay ilaa 70,000 oo tan.
Aad soo saari jirtay. Marka quality tayada sokorta aad soo saartay.
Haddii qodobka ugu muhiimsan waxay tahay, innagu waxaynu naqaanaa warshadda waxaa la yidhahdaa waxay soo saartaa sonkor. Geedka ayaa sonkorta ku jirtaa. Marka magaca de waxaa qaatay sonkorti. Marka haddii boqolkiiba la xisaabiyo, waxaa laga yaabaa in 15%, 14% ay sonkor noqoto. Inta kale waa wax kale. Marka warshadda waxay soo saari jirtay sonkorta waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ahaa balia molasses oo la dhoofin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa korontada dheeraadka ah. Marka warshadaha sonkorta waxay awood u leeyihiin inay koronto dheeraad soo saaraan.
Ayagaa koronta.
Korontadana waa isla soo baxayaan. Dheeraadna waa soo saarayaan.
Ta dheeraadkaana marka magaalada laga gadaayay miya?
Hadday magaala jirto iyo grid hadduu jiro meel dee koronto Iibin karaya.
lagu xiri karo.
Hadday jirto taasaa la raaciyaa.
Waan gartay.
Waayo energy talabaad aduu qiyaas waxaa laga soo saaraya korontada waa qasabkii aad shiiday oo aad biyo ka buuxisay oo aad miirtay oo miirtay. Haddii aad miisaantid 50% waa biyo. Ha. Laakiin waa budo oo suuf oo ku yar dhow, kaasaa la gubaya oo laga soo saaraya energy iyadoo noocaas oo kale ah. Marka
Molaasaha boqolkiiba meequu ka noqonaya?
Molaasada wuxuu noqonayaa 20%, 10 inta udhaxaysa buu noqonaya.
Sokortana?
Sonkorta waxaa weeyaan 10, 15, 14 meelahaas gaaraysa. Hadday aad u fiican tahay lixdan noqonaysa.
Ma waxay ku xiran tahay warshadda nooceeda mise waa intaa ka badan lagama soo saari karo?
Maya, geedkii sonkorta ku jirtaaba waa xadinta, qayb baa kaaga hadhaysa mar walba.
Ah, mar walba waxbaa ku haray.
Qayb baa kaaga hadhaysa. Marka qaybtii lagaa soo saaray ee aad ka qaadatay sonkor ahaan, walaasidii qayb badan baa ku hadhaysa oo sonkortii way isbedeshay. Sonkortii waa family. Marka sonkorta cuna waa sucrose, laakiin sonkoro badan baa ku jira oo aanan hadda inaku cunin. Waxaa kamid ah glucose baa kamid ah, fructose baa kamid ah, waa isbedeshay, laakiin xooluhu iyo dadkaas way cunaan.
Ayaa la siiyaa.
Aqal laga dhigay.
Molasses ku jiraan marka.
Molaasada wax badan baa ku jira sonkora, waxay reduced sugar ku magacaabaan.
Ay sokortaas dalkama ku fillayd?
Sonkortaasu anigu waxaan u haystaa oo aan ka war haynaa sonkoro badan oo aan soo saarno waxay ku dambeyn jireen dhinaca Etoobiya ama dhinaca Kenya.
Macnaha baahidana ka badan baa la soo saaray marka.
Waxaan u malaynayaa dad baa qaadi jiray. Laakiin dee inta badan sonkorta waxaa ku anigu waa soo saari jiray. Waxaa markaa sonkorta qaadan jiray oo shaqo ahaan la siinay qaataan Enji.
Wakaaladii ganacsiga ee
wakaaladii Entity Nationale wax noocaas la odhan jiray. Enji baa la odhan jiray. Marka xafiiskeedii ku yaalay Kismaayo baa shaqadaas iska lahaa. Hal jeerna waxaa soo bixin jiray Xamar baa laga soo jiray, laakiin iyagaa maamuli jiray. Marka sonkortu waxay sonkor loogu talagalay, laakiin qaarkood ku dambeyn jireen banaanka.
Marka lama kala garanayo inay suuq madow ahayd iyo in baahideenna ay ka badneed.
Horta dee qiimaha sonkorta had iyo jeer waxaa marka taagnaan jiray. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qiimuhu waa intaa, laakiin suuqa ay ka joogto wax laba laab ku dhow. Marka had jeer waxaa lagu hadi jiray qiimaha noo kordhiyay, noo kordhiya noocaas. Marka dad badan baa jiro intay boonada qaataan boonada iibiya oo aan waxay iibiyaan ba u baahnayn.
Kolleyba inta la dhoofin jiray wax yar bay iska ahayd, soo maa?
Wax bixi jira wax badan maaha.
Wax yar, wax badan maaha. Markaad fiiriso sokorta Jowhar iyo tiina tay ahaan markaad isu fiiriseen, maxaad ku tilmaami jirteen?
Dee horta sonkoraha hadda Sonkoraha hal ceeb baa jirto: sonkorta cad iyo sonkorta midabka leh. Sonkorta cad waxaa laga soo saaray sonkorta midab leh warshadkee la geliyey. Marka sidaa loo eego, kharash badan baa gelaya. Misle marka miiska la saaro wax laga iibsanayo, tii caddeyd iyo tii casayd waxaa qaalisan.
Tan cad.
May, tii casayd.
Ayaa qaalisan.
Marka qofku iibsanaya shicibkii.
Ha ha haye.
Oo sonkortan midabka Baa dadku jecel yahay, caafimaad ahaanna fiican bay yidhaahdaan, qiimo ahaanna qaalisan.
Macnaha tanay jecel yihiin.
Laakiin taa cadi waa tii casayd oo warshad lasii geliyey oo kharash sii galay. Marka
Dadka laakiin badiba waxay aadaan meesha raqiiska ah bay aadaan.
Waa dadkeena.
Hahe, waxaan ka hadlaynaa de Soomaali baan ka hadlaynaa, ha, Soomaali markaa waqtigaa jirta, ha.
Sababta ah sonkorta sida hadda dee loo maamulo, dad baa maamula. Dadka maamula sonkorta dhulla ma leh, beerna ma leh, warshadna ma leh. Waxay ku guuleysteen in iyagoo wax midab shuqul ku lahayn iyagu sonkortii gacanta ku qabtaan, hogaamiyaha xitaa meesha laga geenayo. Marka sonkorta cad waxaa ka fiican ta midabka leh, waayo marka miiska la gaaro iyadaa qaalisan oo u dhow intii xaqada ahayd.
Idinka tiina way madoobeed marka.
Taada waxaa la sheegay mill white sugar. Waxay ahayd sonkor midab leh bay ahayd, oo marka la fiiriyo suuq ahaan fiicanna. Dadkeennu waxay kaga caban jireen midab bay leedahay, laakiin suuqa diliga iyada ka fiican.
Marka tajawaarna way caddayd.
Waxay ka cadday taayada.
Tiina ka caddayd.
Laakiin lafteedu waxay ahayd sonkor.
Weli waxaa ku dambeeyay.
Mill white bay lafteedu ahayd.
Aha. Xagga sicirka markaad fiiriso, ma xasuusan kartaa kiiladii meeqay joogtid?
Waxaan xusuusanayaa mararka qaarkood in markii dambe aanu managementkii kor u galnay, laaluushku ma dhib badnayn in la helo, ma dhib yarayn oo shaqada marka. Laakiin waxa maadaama sokorta ay qaali tahay, sokortina aanu soo saarno, waxaan ku khasbi jiray qolyaha wax maamulaya inay sokoraha shaqaalaha sonkor siiyaan. Marka xilligaa iyada waxaan garanayaa uun in qofku sonkorta haddii la siiya 100 jawaan inay wax badan ugun jirtay waan garanayaa.
Marka shaqaalaha waxbaa la siin jiray.
Shaqaalaha la siiya. Marka dee waxaan noo soo gashay aan hala siiyo shaqaalaha.
Dadka soo saarayena ka qatanaan baa la yidhi.
Maadaama dadkan ba ay yihiin dad un loo asxaan loo sameeyey dheeraada oo dadku wax u sameeyey ay gaar u heleen. Markii dambe dee cod baanu yeelnay inaanu influence ku yeelan karno. Marka dee enji iyo agaasimaha guud iyo xoogaa raadeyn baanu ku yeelanay. Aan leenahay saaxiib raallaha waa sanadkan wax la siinaya shaqaale intaas la siinaya. Marka taas waxay suurtagelinaysa in shaqaaluhu ay morally shaqeeyaan.
Marka markay ugu badnayd, markii aad ugu badnaydeen, raggiinan maxaan ku rahdaa chemical industriale iyo wax soo bartay oo gacanta ku haya warshadda gacanta ku haya, meeqaad gaarteen?
Tiri ahaan baad sheegaysaa?
Tir ahaan.
Tiri ahaan dadkaas marka la isku celiyo kama badnayn baan filaya 60, 70 gaadhay.
Waa tiro fiican maarata. Shaqaalaha guud ahaan meeqaad ku qiyaasi kartaa?
Shaqaalaha warshadu ilaa 1000 buu ahaa, laakiin shaqaalaha ugu badan beeruhu ahaa. Beeruhu way ka ballaarnaayeen waana ka fidsanaayeen. Waxaa dee beereed ilaa 40,000 oo hektar oo dhulaa beer oo weliba dee meel walba loo isticmaalayo sprinkler iyo waxaa ay leedahay.
40-ka ma lagu bilaabay mise tartiib baa loo ballaariyey?
Dhulkaa la diyaarinayaa, marba qeyb baa soo gelaya. Marka su-aasha ah shaqaaluhu xilli waxay ahayd, shaqaaluhu waxay ahayd shaqaale joogto ah, shaqaale xilliyadoo kale ah iyo shaqaale masuuntay casual ah oo shaqaale loo baahda in la yidhaahdo shaqaale loo baahna keena 100. Marka inta badan shaqaale xilliyeedka waxay ahayd kuwa qasabka jira ama shaqaale warshada u baahato xilliyada casual ah. Marka waa casual iyo seasonal iyo permanent bay kala ahaayeen.
Seasonal marka kuwa xilliyeedka ayaa ugu badnaa.
Seasonalka xilliga warshadu shaqaynayso kuwa jaraya badanaya. Xilliga warshadu fadhido waxaa jiray kuwa kaloo shaqaynaya, kuwa wax beeriya ah. Marka shaqaaluhu ma yareen, 10,000 baa lagu qiyaasi jiray guud ahaan. Waa labor intensive bay ahayd.
Intaad meesha joogtay, dabcan markaad bilowga ahayd ood soo gashay, dad baad ka hoos shaqaynaysay, wax ka baranaysay. Markii dambe tana adigaa macallin noqday, dadkii aad tababartay wax ma ka xasuusataa?
Dadkii aan nasiibka u yeeshay inaanu kulanno oo intaan anigu aan maamulka sare galay aan soo galay systemka, ismanaag nin baa hadda magaalada aan ku arkay kii Imaaraadka oo qolyahan biyaha u yimid.
Haddeertaan?
Muddo aan saa u fogeyn. Kii ka horreeyana. Marka dadka ka soo baxay jaamacadaha inta badan waanu qaadan jiray, hadday yihiin dad background leh farsamada ah ama kiimika ah ama engineering ah, waa qaadan jiray.
Marka qof had maxaa jira waxyaabaha la yidhaahdo gudbinta aqoonta, waxa ugu daran mataqaana qofka uu qof kaleeto wax uu u gudbinayo, baraya maaragtay. Bal hadda dhibaato xoog leh waxay ka jirtaa sida aqoontaas loo gudbiya waa aad adagtahay, laakiin idinka waxaad lahaydeen nidaam baad lahaydeen aad qofka lagu tababarayo oo maxaan ku rahaa la daba joogayo oo la fiirinayo horumarkuu sameynayo, isbeddelka ku dhacay. Ay bal nooga warran midaas.
Waxyaalaha musugan tahay la isticmaali jiray dadka aan sheegaysay trainingka ah. Horta qofka markuu trainingka yahay wuxuu hoos tegayaa qoladii la shaqaynayay iyo qeybta trainingka. Labada qolo raad bay ku leeyihiin. Waxay kaloo samayn jireen sanadkii ugu yaraan horta mar waa in la kulmaa, qof la kulmaa oo qofka uu ka qaadaa intuu assess gareeyo
Marka qiimeyn sanadeed baa jirta.
Qiimeeyo.
Ahay.
Qofkaas marka every year haddaad tahay manager waxaad ku khasban tahay shaqaalaha kula shaqeynaya inaad assess garaysid, report ka diyaarisid, la kulantid qofkii wax u samaysid, objectives aad u diyaarisid, sanadka dambena aad tii check garaysid wax ka suurtagalay. Marka hadduu yahay qof junior ah, laga yaaba in laba jeer sanadkii laga dhigo. Qofka haddii khalad dhaco kale marka waa more frequent. So qofkii ama waa sagsaag buu noqday ama khaladaad buu sameeyey ama dhib baa ka yimi, marka dee kulan badan baa dhacaya. Laakiin waxaasoo dhan waxay recorded oo la file gareeyo. Waxaa system baa jira aad u fiican oo qofkan faylkiisa waxbaa ku jira, waxa ku jiraana waa wuxuu la soo qabtay. Marka waa ku khasbay minimum sanadkii hal mar lala kulmo qofka oo qofka immediate managerka la kulmo. Not only that, immediate managerka ka sarreeya review garaynaya. Marka ilaa xadad baa jira ay ku khasban yihiin inay general managerku u arko dadka dee senior managers oo kale ah.
Waxaad warshadda joogtay muddo 10 sano ah, ilaa burburkii baad joogtay. Ay wax tababaro had aadeen muddadaas?
Ha, waxaan horta waxaan in badan ku qaadanay waxay in house training. Watanku waxaa la magacaabay qof la yidhaahdo management training ku jiro oo department ku qaabilsan. Waxaa kaloo jiray training aan ku qaatay ilaa Mauritius. Mauritius waxaa ku yaalla school adigu dhaa Afrikaanku ay ku heshiiyeen oo lagu tababaro wixii sunqada, hadday tahay chemical processka, hadday tahay engineering kaba tahay. Marka kaana waan tegay, laba jeer baan tegey. Waxaan kaloo tegay senior management Emmanuel College oo ku yaalla Cambridge.
Cambridge.
Ay dad soo keeneen. Marka train noocaasa waan soo maray.
Imisaad ku maqnayd midkiiba?
Kan Mauritius waxaan ku maqnaa 3 bilood, kaana 6 bilood.
6 bilood. Marka warshad baad tegaysa marka macnaha ka shakow.
Ka Mauritius wuxuu ahaa farsamo, waxay ahayd warshad iyo processka iyo wax noocaasay ahayd. Classna waad gelaysaa, warshadana waa lagu geenaya kala jaadjaada oo marba unit gooni la baranayo. Kan kale Ingiriiska waxaa management base waa
Management buu, purely management buu ahaa. Wax booqashaad ku tagtay?
Waxay
Warshadayaad soo fiirisay ma jireen?
Warshadaha aan soo fiirnay waxay ahayd kambaniga aan la shaqeeyanay baa wuxuu lahaa laba qaybood. Qayb ah qaybta nala shaqeyso ah managementka, wuxuu ka lahaa qayb farsamada oo heavy industrieska. Waxaa jira qalab u gaara warshadaas sonkorta oo dee mills ay yidhahdaan iyo wax lamida. Marka taasna meel kambani gooniya ayay iyagu lahaayeen baanu tegayn. Marka meelahaasaan tour u dhigay, laakiin dee tour way kuu sameynaya meel kale ah, laakiin wax ku khuseeyo specifically taasay ahayd. Basically waxay kuu diyaarinaya as a senior manager inay noqoto executive manager way kuu diyaarinayaan, ama ha noqoto si wax loo qorshaysto, ama ha noqoto si wax loo assess garanaya ha noqoto, ama problem solving ha noqoto, waxay noocaas kaa caawinayaan.
Ka waran maamulka warshadda guud ahaan markaad fiiriso, dadka meesha joogay ma ku faraxsanaayeen? Nidaam cad oo la yaqaano oo lagu dallaco oo aad wax tirsanaysa miyaa jiray?
Wuxuu kaga fiicnaa meelaha kale sida askarta dee darajada lasku lama ma muuqanayn, kor lama saaran jirin. Laakiin specifically waxaa jira hierarchy la mariyey. Hadduu yahay qof shaqaalo hoose ah, hadduu yahay casual, hadduu yahay grade 11 keliya, hadduu 10 yahay, nine, ilaa manager managerku ah grade one, saasay u kala hooseeyeen. Marka basically waxaa hierarchy caadi oo la marayo qofka. Marka haddaad qof kala dalacsiinayo, waa in failku support gareeyaa. Failkaagu waa inuusan wax ka hor imanaya wixii lagula doonayay ayna ka soo bixin.
Cali Khaliif waa isku soo gaarteen?
Cali Khaliif waxaa nasiib u yeeshay markuu ahaa chairmanka baan anuu arday galay meesha. Laakiin waqtigaas chairmanna wuu ahaa, wasiirna wuu ahaa.
Ha, labadii isku hayay. Wasiirka warshaduhu ahaa.
Wasiirka warshadana wuu ahaa.
Aha.
Waqtigaas imaatigiisa sidee ahaa meesha? Ma idinla kulmi jiray? Ma mas arki jirteen?
Cali
Shirar ma idinla geli jiray?
Aan waxaan u haystaa dee horta Ilaah baa sakhiray, laakiin marka loo fiiriyo Soomaaliya intaa uu qabtay ma filayo inuu badan qaban kari lahayd.
Inay
Intaa uu qabtay xilligaa iyada ah dad badan ma suurtagashan ma filaya. Hadday tahay warshadda maamulkeeda, waxay kaloo suurta gashay wuxuu qabtay in isagoo ka maqan ay ka daboosho oo ka xidho in cid kale farageliso isagoo aan joogin, isagoo la bedelay oo cid kale ay timi, dowladdii dhexe, dowladda wasaaradda lafteeda qaabkii loo dhisay wuxuu suurtageliyey inaan noqono completely autonomous intii shaqayn karaya oo waxyaalo badan oo saameynayay meelaha kale la saameyn.
Isaga markuu meesha ka tegi waa markuu dalka ka baxay mise meel kale la geeyey intaanu bixin?
Markii laga qaaday wasaaradda warshadaha waxaa la geeyey, waan filayaa, la taliyaa laga dhigay. Marka intii kadib dhowr nin baa ka dambeeyey.
Markuu baxayo so Mareeri ma joogin miyaa?
Waan joogay, marka waxaana factory manager baan ahaa.
Ha ha Isaga marka general manager buu ka ahaa
Waxaa la odhan jiray general manager waxaa ka ahaa kambaniga haystay qandaraaska qof ka tirsan. Dadkii dallaceen anoo kale head of department baan noqonay oo kaa ku xigoo kale. Isaga waxaa jiray guddi la yihahdo executive chairman buu ahaa. Committee baa jiray dowladda ugu talagashay inay waxaan u maamulaan oo board oo kale ah. Marka qofka u sareeyaa la odhan jiray executive chairman baa la odhan jiray.
Isaga ugu sarreeyay.
Isaga markaa waxaa executive chairman. Marka isaga wuxuu la xidhi jiray oo toos loo xidhi jiray general managerka iyo kambaniga inta qandaraaska haysta. Marka qaabkii laakiin ay u dhiseen wuxuu suurtageliyey in ay ka xanibaan waxyaalo badan oo saameyn ku leh meelaha kale.
Marka markaad ku biirayso isaga wuu joogay, soo maa?
Markaan ku beriisa wuu joogay isaga chairman ahaa.
Yaa bedelay isaga markuu baxay?
Isaga inuu Cabdidhibo bedelay baan u malaynayaa. Waxaa ka horreeyay isaga, haddaan khaldanayn, Cabdi Cabdidhibo baa ka horreeyay isaga.
Ya kuwa ka horreeyay?
Cabdidhibo. Cabdi Saxardiid.
Cabdi Saxardiid ma okay. Professor Maxamed Daahir goormuu idin yimid?
Daahir markii wuxuu bedelay Saxardiid. Allah u naxariistee Dr. Axmed Daahir, Maxamed Daahir, Saxardiid buu ka dambeeyey. Nin aad u qiimo badan uu ahaa, aqoona leh, dadnimana leh. Isagana waxaa ka dambeeyey ninkii la odhan jiray Xasan. Xasan Maxamed baa la odhan jiray.
Xasan Maxamed.
Naanista waa naaneys wey, laakiin Xasan baa la odhan jiray. Waxaa ugu dambeeyey nin la odhan jiray Nuur Faarax oo markay dhacday dowladdu markaasay gacanta ku hayay. Marka dee ilaa afar shan qof baa soo maraan filaya.
Marka Nuur Faarax qof oo ka soo jeeda aqoon?
May, kama soo jeedin industriga, kama soo aqoon gaarna ma lahayn. Systemkaas Xamar jiray baa dhalay, laakiin Maxamed Dahrbadda systemku waayo, laakiin waxaa nin dhisan buu ahaa oo aqoon leh. Marka Cala ugu horreeyey, Sacdiid baa ku xigay haddaan khaldanayn, Maxamed Daahir baa ku xigay, Xasan baa ku xigay, Xasanna waxaa ku xigay Nuur Faarax. Xasan haddaan khaldanayn saas maanaya.
Isbebedelkaas maareeyaasha isbedelayaan ay wax saameyna ma ku yeelatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxa isbedelaya dhaqanka isbedelayey, rabitaanka qofka isbedelayey iyo hankiisa, interactionka dowladda ugu yeelaysa isbedelayey. Laakiin waxbaa nooga harsanaa markii dee dowladda dhacday.
Ha, joogista kambaniga Ingiriiska ah so waxba maxaan ku dhahdaa systemka adkeyntiisa iyo inuu derbi ka samaysto faragelinta ma u suuragelisay?
Kambanigaasu dee waa kambani wuxuu wax ka shaqaystaa, waxayna ka saameynaysaa dee shaqooyinkiisa kale. Marka fashilka halkan ka markaad halkaa ka shaqaynaysid waxaad la mid tahay oo waxaad la qaybsanaysaa ugu yaraan 20 shirkadooda kale oo waxaan iyagu ay maamulaan oo riboorkiinu uu ka mid noqonaya. Marka way saameynaysa. Marka waa waxyaalihii noo suurtageliyey in la xadido raadinta ay ku yeelan kartaa hareeraha wax ka socda, ama ha noqoto gobolka ha noqoto, ama dowladda dhexe ha noqoto, ama wasaaradda ha noqoto. Marka dee markaad haysatid 20 warshadood wax soo saarayo, horbar laga wada bixiyo, hal meel ku wada yaalla, qofku wuu is ilaalinaya. Laakiin markaad keligaa tahay isma ogid.
Laakiin waxaad ii sheegtay warshadda inay ahayd warshad ay wada leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo maalgeliyayaal ay wada leeyihiin, soo ma ahayn?
Warshadda Soomaalida maamuli jirtay.
Ma iyadaa maamuli jirtay?
Maalgelintana kuwaasaa sameeyey.
Dabcan iyadan maalgelin bay ku lahayd.
Ha.
Marka dowladihii kale ama hay-adihii kale te maalgelinta ku sameeyey kuweebaa
Waxaan ka xusuustaa Abu Dhabi Fund, OPIC, Kuwait.
OPEC iyo qolooyinkii Shidaalka.
OPIC waa qol oran jiray oo Qolyihii shidaalka.
Ahay.
Abu Dhabi Fund baa la oran jiray. Mid kale waxaa kaloo jiray Kuwait, Sacuudiga laftiisu dhowr buu ku ahaa. Marka accounts badan oo lacaga leh baa wax ku darsaday, meelo funds ku jiraan baa investment ku sameeyey kala jaadjaada. Marka pool, lacag poolaa la sameeyey.
Lacagta guud ahaan meeqa lagu qiyaasay?
I think waxaan ku qiyaasay 380 million waqtigan ahayd.
380 milyan.
Lacag 400 ku dhow ahayd lacagta la geliyey, phase phase u geliyey.
Lacagaha haddana laga cafiyey ma ku jirtaa? Ma lacagtaasi ma garanaysid?
Haddaan wax eegaya, waxaan odhan lahaa kameriga wixii Soomaaliya Molasses Company lacagtiisa aan eegno, way kaa innagaa iska lahayn.
Ha, warshadaas ka lahayd.
Waxaa jiray company la odhan jiray United Molasses Company oo Ingiriisa iyo JSP ama mashruuca sonkorta Juba baa waxay wada samaystay hal
Marka warshadda mashruuc ahaan baa loo fiirinaya maaragtay.
Warshadda innaga xaggeena waa warshad, laakiin sida business ahaan kula fiiriyo waa mashruuc.
Mashruuca sonkorta
Marka warshaddu waa qeyb yaroo ka mid ah. Waa qeyb ka mid ah. Waxay ahaa maqsuuntahay mashruuca hoostagay waa warshadii, beerihii, shaqaalihii iyo qeybta xisaabaadka. Marka wax soo saarka waxaa warshadda iyo beeraha. Marka waxaa odhan jiray mashruuca sonkorta Juba. Marka kambaniga la yidhahdo mashruuca sonkorta Juba oo la yidhahdo Juba Sugar Project iyo United Molasses Company baa waxay ku heshiiyeen inay company samaystaan la yidhahdo Somali Molasses Company. Somali Molasses Company waxaa matali jiray hadda jeer qofka ama factory haysta ama production jooga ama wax noocaas matali jiray iyo qaybta finance. Marka dee wuxuu ahaa waxaan ku lahayn meel terminal ah Kismaayo port. Waxaa jirta taangi weyn iyo qalab isku xidhan oo aan intaan malasada ku keydino laga dhoofiyo. Marka dee la dhoofinaya waxaa tahay Somali Molasses Company, markay dhamaatana waxaa tahay JSP.
Dalka tartiib tartiib ayuu usoo xumaanayay. Nabadgelyadiisa xumaanaysay, dhaqaalihiisa sii daciifayay. Xaalkii warshadda ka waran dhammaadka 80-meeyada xaggee marayseen?
Markii 90-aadkii dhaqaaluhu sii xumaanayay, dhibta ugu weyn waxay ahayd exchange rate-ka ayaa aada isu bedelay oo aada u saameeyey dhaqaalaha mashruuca. Waa ta keenaysa in lagu heshiin waayo ama lagu murmo hal jeer lacagta sarifkeeda, waayo lacagtii qiimaheedii baa hoos socota. Marka dee dhaqaalahaan way saameynaysa, laakiin weli solvent buu ahaa, solvent buu ahaa company.
Bal dhinaca beeraha waxaad ka xasuusata wax nooga sheeg.
Beeraha waxaan ka xusuusta waxay ahayd, I think, beer la beero oo Soomaaliya ku taallo oo ka weyn ma jirin baan filaya mashruucaas. Waxay kaloo isticmaalayeen teknolojiyada hadda waaweyn hadda la isticmaalo. Drip irrigation lama isticmaali jirin, laakiin waxay isticmaali jireen sprinklers. Waxay kaloo isticmaali jireen pivotal, bahal taayirla oo socdo saa wareega oo biyaha qaybiya oo timer ku xidhan yahay. Taana way lahayd. Marka saa loo fiiriyo, waxay kaloo lahayn canalization aad u fiican oo biyihii laga soo qaaday toga ama Juba laga soo qaado kale, canalization aad u fiican oo wanaagsan oo biyihii laguna kaydinayo, laguna gaarsiinayo meelaha looga baahan yahay. Xilliga roobku fatahaaddu jirtana lagu manage gareeyo fatahaadda bay lahaayeen. Marka saa loo fiiriyo xagga beeruhu, waxay ahayd fursad tadawur aad u fiican deegaankeena keentay, hadday tahay daadka sida loo manage gareynayo, hadday tahay forecasting oo kale iyo cimilada wax la xiriira. Runtii waxay ahayd fursad wanaagsan oo dahab ah. Marka nasiib darro waxaa meesha wixii way baabeen. Wixii wayna ka baabeen. Wayna ka baabeen. Caqligana wuu tegey, wixii yaalayna ma garanay mayna yaalin hadda.
Burburkii dagaalka sokeeye adoo jooga ayuu meesha kugu qabsaday, soo maaha? Dagaalka kugu qabsaday. Bal xoogaa nooga sheekee bal sidii xaalka ahaa.
Bishii labaad 12-keedii iyo wixii ka horreeyeyba waxaa ahayd meesha waxaan ku lehayn airstrip baan ku lehayn, meel yar garoona baa jiray. Waxaa kaloo aan lahayn isgaarsiin awoodi karta inay Xamar la xidhiidho, Nairobi la xidhiidho, Mombasa la xidhiidho. Waxaan kaloo jiray heshiis aan kula marka diyaaradda waxaa lahaa kambaniga, mar dambena waxa weeyaan kiraan karisan jiray. Marka waxay dad ku xidhan bannaankana ku xidhan oo awoodi karaya Kenya la xidhiidhi karaya, dalban karaya waxay doonayaan. Kambanigana de wuxuu u shaqaynayay kambaniyaal badan.
Oo qaar beeraha ku shuqul leh, qaar dhismayaasha ku shuqul leh, qaar irrigation ku shuqul leh. Marka xiriir fiican baa lalahaa adduunyada banaanka. Marka xilliga iyada ah, maalinta 12-ka gelinkii hore anagaa diyaarad diray. Oday nina la joogo, general manager ahaa baan war waqtigu waa adag yahay. Waxaan ku heshiinay markaa markay qallafsan tahay inuu baxo. Dowladdu waxay dhacday waa January dhammaadkeedii, laakiin February waxaan soo gaadhsiiyey. Waxaanu isku dayi jiray inaanu ogaano waxa socda. Haddaan risk dareenno, wixii nala jooga waa diri jiray. Tusaale waxaan odhan jiray, haddii gaariga gaari yar baan wadan jiray Rokia oo blue. Marka haddii stripka uu ka yaalla halkaana, diyaaraddu ha soo fadhiisato. Haddii halkaa uusan oola oo calaamad muujinaysa waxbaa khaldana, ha noo imanina.
Soo degina.
Soo degan oo kale ah. Marka maalintaa diyaarad baanu diray, waanu saaray ninkii markaa general managerka ahaa iyo dhowr qof oo Soomaaliya laakiin Kenyaati ah. Nasiib wanaag ama nasiib darro, dadku waxaa la qaxo oo ahaa soo, laakiin nimanka USCD iyo baa noogu dhib badnaa annaka, oo waxaa noo yimid daad cararaya, dad qaawan oo cararaya oo waxleynayo. Markaan ka hortagana xabadda nagu bilaabay. Markaan hortegay waxaan isla filaya dadii garanayahay, xabadda igu bilaabeen. Dad badan baa sii baxay oo dee carruurta sii qaatay, laakiin carruurna ma qaadan mana bixin. Waxaanu la xidhiidhnay Cali Mahdi markuu joogay Xamar. Dad baan u diray, xitaa shakhsiyadan magacaabi karaya. Waan war annagu hadba kii Xamar xukuma waanu xukumaa. Marka hadday Caydi tahay, hadday Cali tahay, qof walba soo caayay, war annagu dowladnimaanu doonaynaa, anna waxaan wixii Xamar xukumaa noo taliya. Sidoo laakiin markii dambe daad yaacayna soo baan soo galay. Marka maalintaas waxay noqotay inaan gaariga ka cararo, cabaar aan kaliya cayrsanaya, xabad lagu furayey, kabacdina aan duurka galo. Xaaskaygiina waxaa loo sheegay in lay dilay, laakiin saaxiibaday oo qaarna dhintay qaarna nool yihiin, xaaskii cagta soo qaado, waxay geeyeen Xamar bay geeyeen. Marka sidaasaan kaga baxay anu markaa. Laakiin waxaan u lugeeyey anoo xoogaa lugna ka yara dhaawacan, waxaan u lugeeyey xagga Qori iga muday.
Dhaawaca. Ha, qori baa kumid ha.
Qoriga iga muday. Marka waxaan aada u xusuustaa Afmadow markaan tegey habeenkii ku xigay, waxaan arkay nin shaqaale ahaan jiro kaba dacasa wata. Anna shaati surwaal fiican baan wataa iyo kaba oo, laakiin qori baa lagu iga muday. War hebelow, Sadiiq baa loo, war Sadiiq adeer, kabaha dacaska siyaan kuwan kusiin sukeeya mise ha kuwan aan kusiinaya kuwa ayse. Aduu calaa kulli xaal gelinkii horena diyaarad baan dirsayn, markii dambe nin baan dacas weydiisanay. Marka nasiib darooyinkaan soo maray ka mid tahay.
Marka waa goorta meeshaasaad markab ka raacday?
Marka iyada ah waxay ahayd bishii labaad 13-keedii ilaa March 18-keedii. Saddex jeer baan marba jiro soo maray: Mareere, Afmadow, Kismaayo, Mareere, Afmadow, Kismaayo. Marba qolaa la cayrsa, marka qolaan sii raacaa, qolana waa ka carara. Iyo sideen waa ka cararayay, kuwa kalena waa soo raacay, kuwa kale dambe marka laga tagay isdilaya xataa laftooda. Marka saddex jeer soo maray, war kuna kala daali maayaan, maxaad samaysaa? War iskaga tag meesha. Markaasaan Kismaayo tegey. Nasiib wanaag markaa waxaan ka helay cid ka qaadaan ka helay Kismaayo oo aan markaa ku kalsoonaa. Kuwaas ay geeyey Mombasa, waana u mahadnaqaya.
Waxaad marka
Markabkii ugu horreeyey ee keenay Kismaayo galeydii iyo hadhuurkii alaabtii ICRC da, oo qolyihii markaa joogay xoogaa cabaar ay isku haystaan anaa dejin, anaa dejinaya ama dejisan kari waayeen, baan waxaa ii suurta gashay inaan fariin u dhiibto, la hadlo inaan saaxiibna madaxii ahaa, ka codsado marka bahalka inaan soo raaco. Marka markuu baxyaan sii raac, anigoo markaa la dhuumanaya inaan ciiday ogaan. Doonyo badan baa lagu baxay oo dadku dhimanaya. Marka reerkiina way iman kari waaye oo Kismaayo ku xanimaya. Markaa saasaan kaga tegey. Marka adigu waxaan ka tegey xagga March 17 baan Kismaayo ka tegey. Marka March 17 iyo intuu dhexaysay February 12, ugu yaraan saddex jeer baan soo jiray: Mareeri, Afmadow, Kismaayo, Mareeri. Marka war dadkan way War dadkan kama daalayaan iscayrsiga, bal meel kale raadso.
Ilaa marka dambe aad ka quusato.
Saasaan kaga tegey markaa dalka.
Kenya tagtay, Kenyaad kasii bixi doontaa.
Kenyaan tegey. Kenya waxaan ka tegey bishii May 6deedii 1992.
Waa degdeg bay ahayd.
Adu weli waxay baajiyey wiilaan xaaska uur yeelatay, ilmay aad ilmaha horta dhalo. Taasaa xitaa dib ii dhigtay. Waa horaan waa si buuxdaa suurtagal bay inaan ka tagno, laakiin dalkaan rabnay inaan iska joogno.
Xageed aadday marka?
Waxaan aaday Maraykan baan tegey, Atlanta, Georgia. Halkaasaa markaa gurigii noqotay.
Inkastoo hadda aan u wareegay Seattle, hadda Laascaanood baa guriga ah.
Gurigayga waa Laascaanood.
Waana jeclaan lahaa hadda inaan Mareeri wax ka ogaan karo wax ka socda.
Raggii Mareeri ay wada joogteen, cid dagaalada ku dhintay, cid ku dhimatay ma xusuusataa?
Badan baa ku dhintay.
Haye.
Baa ku dhintay.
Rag badan baa ku dhintay.
Baa ku dhintay.
Ma rag la bartilmaameedsaday bay ahayd mise xabadihii iyo wixii bay ku dhinteen la isku iibsaday?
Runtii bartilmaamseen lamana odhan karo, waana la odhan karayaa. Dadku dad aad moodid inay caqligu ka maqan yahay, qofkan ay dilayaan qof waxay ku dilayaan ay ku adagtay inay fahmaan, waa yaad ahayd bes. Marka dadka aan dee hadda xusno waxaa ka mid ah dad badan baa jiraan garanayo la dilay oo si fudud iskaga dhintay, xabad iskaga dhacday ama la toogtay. Waa fudud dilku, iska u fududaaba. Dadun aad moodid inay u fududahay dilka, waxay u dilayaan aan garanayn. Marka dad badan baa ku dhintay, dhibaatada ma yaray.
Allah u naxariisto intii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Barnaamijkeena gabagabadiisaan maraynaa.
Waxaan ku dari karayaa.
Hahay, soo dhawow.
Ninkii general managerka ahaa wuu nool yahay weli.
Hahay.
Waxaan waryahay, waxaan is weydiiyey war qoladaydii dagaalkii way ka daashay Soomaaliyeed, maxaanu qaban karnaa?
Haye.
Xilligii Nairobi lagu shiriyey waxaan doonaa inaan wax bilowno. Suurtagalna waa ahayd. Marka ilaa laba jeer ku fashilanay.
Waa Mbagathi markii loo fadhiyey.
Markii Mbagathi loo fadhiyey baanu istusnay war wixii aan dib uga shaqeyno.
Haye.
Fursaddina waa noo muuqatay, suurtagalna way ahayd markaas. Isna diyaar buu ahaa, ana diyaar baanu ahaa. Xamarna saasaan u tegey mar 2012 November. Marka waxaan filayaa Xasan baa madaxweynaha, Saacidna prime minister buu ahaa. Marka Xasan ma arag, laakiin waxaan arkay Saacid. Hadafkeyga waxaa war wixii bal waa suurtagale ma bilowna, dib ma u raadin karnaa, diyaar ma in lala shaqeeyo. Adigu ma suurtagelin. Ninkii Saacid aan aqaanay ninkaasaa markaan Xasan baa madaxweynaha lafteeda, Xasan Sheekh, maasha Allah. Marka rajadii way jirtaa, laakiin waxaa muhiim ah meel degan la helo. Marka ma garan karo meel kale kaga habboon waxa laga qabto.
Waa waxaan u malaynayaa warshad iyo dhaqaale iyo waa wax dalka uu u baahan yahay. Laakiinse waxaa hawshaasi loo jeesan karaa marka amnigu uu aad u sugan yahay oo si fiican wax soo saarka loogu jeesan karo. Barnaamijkeenna markaan soo gabagabeynayno, waxaan badiba aan warsanaa dadkaan ugu talagalnay inay wax ka bartaan waa dadkan dhalinta yaree la yidhaahdo 75% ayay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Micnaheedana waa 30 sano iyo wixii ka yar ma taqaannaa. Oo dowladnimadii horena aan war u haynin, xitaa dagaalka sokeeye laftirkiisa wax badan ay dhaafeen oo ma taqaannaa ka horreeyay. Dadkaas marka waxaan rabnaa inay wax ka kororsadaan. Waxaan rajaynaynaa macluumaadka aad siisay inay ka ogaadaan dowladda Soomaaliyeed ee jiri jirtay iyo dhaqaalaha waxay ka qaban jirtay iyo meeshii la soo gaaray ma taqaannaa inay ka ogaadaan. Dadkaasi maxaad dardaaran oo aad siin lahayd?
Dadka waxaan odhan lahaa dowladnimada saad u aragteen maaha, sida laydinku tilmaamayna maaha. Maanta waxaan ballan ku lahaa wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari. Gaarigii waan ka tegey, waxaan qaatay bajaaj. Bajaajlihii aan raacay waxaan dhalinyaraa oo reer 20 jira, Maxamed baa la odhan jiray. Waa maantadan lafteeda, maaha waqti kale. Wuxuu war Maxamed waa dhibkeena haysta, maxaa ugu dhib badan? Markaasuu yidhi qabyaaladda, eexda, lis dheer buu tiriyey. Isagoo ka waran haddii inta qabyaaladda qof laga dhigo la soo saaro. Way tahay war waxaad sheegaysaa anigu ima geysan, maxaad odhan lahayd? Ninkii waxa uu markiiba ku mashquulay Maxamed Siyaad bay la tali wuxuu ahaa keli taliyuu ahaa, waxan buu ahaa. Waxaan horta maad aragtay isaga? Maya. Cid aragtay maad aragtay? Maya. Oo maxaad ku garanaysaa in waxa ahaa? Isaga kuwii bedelay maxay keeneen? Hadduu isagu keli tali ahaa maxay ku bedeleen? Kufsi, burbur, tuubo lala baxayo, bir la faganayo. Marka waxaan ka wadaa dowladnimadu maaha sidaanu aragnay, mana aha in qofku uu ku cabirto sida Soomaaliya ka jira. Dowladnimadu way ka fiican tahay sidaas, ayatiinkana waa uga roon tahay. Anu halkan baan ku koray, ku dhashay, iyadaan ku koray, u soo shaqeeyey. Qabiilna ima wadin, caaqilna ima wadin, garaadna ima wadin markii aan wax baranayay. Waxbarashada aniga hurdo fiican iyo cunto fiican baa la siiyey, iskuul baa la geliyey, jaamacad baa la siiyey. Weliba anaa lacag la siinayey. Taa waxaa iskale dowladnimada. Marka.
Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu ha ogaadeen in dadka wax u tilmaamaya ay khalad u tilmaamayaan. Ha ogaadeen cudurdaarka loo sameynayo waxaa jira inay khalad tahay, been tahay. Ha ogaadeen cadowga looga dhigay walaalkooda la midaba ama la dhaqana inay been tahay. Ha ogaadeen ammaanta loo sameeyey ee loo sameeyey dadka bannaanka inay been tahay. Tusaale, neefka adhiga ah waxaan maqlay meel la yidhahdo Holhol baa ku yaalla deegaanada tan. Kamid la yidhahdo ConocoPhillips baa la yidhi baa maalgelin badan ku samaystay oo malaayiin, qaar waxay waa 100 milyan oo waxbay sheegaan fara badan. In la qodana intaa leeg baa loo baahan yahay. Marka la soo sarana foostada batrool naaftada crude-ka ah ee banaanka la keeno, qiimaheeda qiimaha wankaa ka fiican. Wanka Nugaal jooga iyo foostadaas dii banaanka la saaro wanka ka qaalisan. Foostada lama cabi karo, lamana cuni karo. Waxay u baahan tahay warshada in la geliyo wax noocaas. Wankaa isaga ah kabuu noqonayaa oo dhar buu noqonayaa, cuntuu noqonayaa, guri buu noqonayaa. Dee hawshaas uma gelayso, banaanku waa taagan yahay, lamana qodayo, meel laga raadin maayo. Waxaan odhan lahaa dhulkeenna wax badan yaallaa. Magaaladan joogaa hadda, magaalada waxaa xilli hore mari jiray gawaari soo qaada tamaandho, xabuub ka soo qaada Itoobiya. Gaarigaa ka imanaya Wajaale xaggaa soo mari jiray ee u gudbi jiray. Sanadkii lacag gaari kasta ilaa 1.3 million bacay tamaandhada xabuubkeena kaga baxa. Tamaandho mayna beeran kari waayeen. Laakiin tamaandhada kii haya in adaa diiday, adna beeran weyday. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada, tilmaan kastoo lagaa siiyey dowladnimada mid khaldan baa lagu dhiibay. Wax kastoo qabiilka laaga sheegay been baa laaga sheegay. Waxay noqotay tuul lagu isticmaalo oo dantaada lagaaga leexiyo. Haddaad tol u baahan tahay, Soomaali baa tolnimo kugu filan. Iyadaa qabiil weyna, qabiil ka yar Soomaalinimo oo ku anfacaya ma jirto. Tol ka yar oo ku anfacayaana ma jiro. Waxaan odhan lahaa dhalinyarooy, dowladnimada been baa laydinka sheegay, qabiilkana been baa laydinka sheegay, dantaadana been baa lagaaga sheegay. Anigu carruurtaydu ka ugu weyn waa 40 jir, ka ugu yar waa 60 jir. Waxaan jeclaan lahaa inay dalkooda nool yihiin oo soo laabtaan. Laakiin cudurka layna geliyey ayaa keeni karaya inaynu Garowe iyo Hargeysa inay kala go'aan iyo Laascaanood. Inay ceeb noqoto madaxweynuhu Laascaanood yimaado ama Hargeysa tago ama Garowe tago. Waxaan kaloo odhan lahaa ha maqlin ka xalaalaystay Ethiopia, Addis baan tegayaa, waxaan tegayaa Dubai baan tegayaa, Ingiriiskaan tegayaa, laakiin Xamar baan tegay ka xishoonaya ama xun. Wuxuu kuu sheegay inuusan waxba ahayn kaas. In caqligiisu gaaban yahay, aragtidiisu gaaban tahay, dowladnimada waxba ka aqoon. Waxaan leeyahay raalli ku noqo waxaa la kaa dhigay ee Soomaalinimada ah, kuna qanac. Ka ku yidhaahda Xamar baa xun ama Burcaa xun ama Hargeysaa xun ama dadkan baa xun ama eebaa xun, waa qof caqli gaaban. Anigoo aan sheegi karin kelmadaha aan rabo inaan sheego, waxaan leeyahay cid kastoo kuu qaadhisay dadkaaga waa cid ku lugoysay. Dantaada waxay ku jirtaa inaad walaalkaa ogolaatid. Ciidan oo timid dilaysaa ma jirto, innagaa isdilayna. Dee gacantaadu toor hayso ku dilayso se loo geli lahaa waa lagaa jaray, in la jaray ahayd gacanta. Marka dhibaan lafeenayn ma lihin. Waxaan lahaa marka anigu qolyaha maamulka mid baan odhan lahaa, dadka ka xishooda, billah caleyk. Qof kastoo maamul haysaan leeyahay, ka xishoo dadka, Ilaahay u xishood. Haddaadan xishoon karayn, Ilaahay god ha kuu rogo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, caqabada aydan abuuran ma dhicin. Caqligiina qura ayaa darbida ku xiran yahay, iska fura caqligiina. Walaalkaaga jaarkaaga waa walaalkaa, wuu ku jecel yahay, mid baa ku yiri oo ku neceb yahay, waa been. Waa mid un dantiisa ka arkay inuu ku lugoyo. Marka dhalinyaradan baan gaar ahaan ula hadlayaa. Anigu 70-kii hadda ku dhowahay. Marka banaana soo arkay, gudana soo arkay. Wax ka macaan gudahaaga ma jiro. Dadkuun ka fiican heli maysid. Ilaahay kuma wasin badi. Marka iyaga barakayso. Waad mahadsantahay adigana.
Aad baan kaaga mahadcelin, Cabdirasaaq, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa asaasan. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkeennii aanu ku wareysanaynay Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ka soo shaqeeyey warshaddii Mareerey, xogteediina maanta nala wadaagay. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa ku saabsan waqtigaasi uu kasoo shaqeeyey warshadaas inay ka faa'iidaystaan, dardaarankiisana inay qaataan. Intaan ka gaari doonno barnaamij kale oo la xiriira Dhaxal Reeb, nabadgelyo.